Pep Guardiola inuu Man City ka tagaa xil ciyaareedka markuu dhamaado, wararkaas horta aad ay usoo xoogeysanaya. Marka waxaa soo baxday su-aal aad imaanayso maano yaa bedeli kara waay. Maalmihii lasoo dhaafay saddex macalin aa jirtay oo ninkan bedelkiisa noqonaya Man City u qorsheynaysa lalahaay, laakiin waxaa jira macalin afaraad oo marnaba dooqa ka bixi karin miiskooda hadalka. Markastoo City macalin ay raadinaysa, number one inuu yahay la filan waa Vincent Kompany waa. Saddexda macalin kale waa Xabi Alonso, Maresca iyo Cesc Fabregas. Haddaba fikrad dadku waa ku kala bedelan yihiin oo dee Maresca camal banoonigiis Premier League aan ku aragnay, tactical ahaan macalin aad u fiican waaye, game plan leh, kulamada qaar hadduu ugu talagalay badin karo ahaa Chelsea xilligeedii. So City revolution la filaayo, ciyaartoydii hore hadda Bernardo Silva iyo Stones waxaas oo dhan ina baxayn, Akanji iyo City qorshe uguma jiraan aan leeyahay. So raggan cusub haddii xitaa Pep uu baxo, raggaas waa baxayaan, waa socdaan. Hadduu joogona waa joogo, hadduu joogo xitaa waa bixayaan tiimkaas. So kooxdan dib u dhiska loo sameynayo, ciyaartooydan hadda arkaysa haysata laba iyo hal kale haddii u baahdan loogu soo dari kara, macalinka kusoo baxaya waa Maresca. Marka banoonigiis waa aragnay, Alonso camal xaggan ku aragnay, game managementiga xoogaa dhanka ciyaartooyda maamulida ka xumeed, qolka labiska buuqiisu deji waay. Hadda waa aragnaa maleynaha Manchester United qolkeeda labiska markii la dejiyey, formka xoogaa ay soo gashay. Qolka labiska markastaba muhiim waa. Marka qaybtaas soo deji waay, laakiin banoonigiisna waa soo yara aragnay. Marka dad badan waxay qabaan, waxay ku doodayaan labadan nin waaba soo aragnay, Maresca inta Premier League aan ku aragnay, ninkaas xaggaan ku aragnay, ka waranay leeyihiin Cesc Fabregas, maadaama saddexdaa macalin hadda bracket ku jiray. Kompany gooni waa sheekay kale watiisa. Waxay leeyihiin marka banooniga Fabregas xagga Talyaaniga ku haaya falsafada qaabka uu dheelooyey, soo qaabkiisa in Premier League ninka macalinka experiencegiisa Premier League uu keeno, aan aragna waxa uu sameynayo, waan jeclaan lahayn leeyihiin. Weliba fikir ka bedelan oo dee waxa nimankan ay wateen labadan nin kale fikirkiisa aad ugu bedelan yahay, qaab kaluu rabaa inuu wax sameeyo, fikrado badan oo wataa, macalimiin badan oo kasoo hoos shaqeeyey Arsene Wenger camal oo ogaadeen oo dee macalin banooni haysashada weerarka jecel ah, Mourinho camal oo difaaca off the ball in aad looga shaqeeyo. Wareysigiisa Fabregas wuxuu ku sheegay, wareysi badan badan oo bixiyo ku sheegay in macalimiinta uu ugu bedelan yahay asaga inuu waxaas kasoo hoos shaqeeyay, wax badan ay ka caawiso. Waxaa kamid ah wuxuu leeyahay Wenger camal markaa la joogto camal banooni inay haysatid weerarka attackingkaas maskaxdaada waxaasaa ka dhaadhacsana. Inta markaa imaatid qaabkaas inay ku badinaysaa markii hore ka dhaadhacsaneed, laakiin markaa Mourinho camal hoostiisa imaatid waxaad dareemaysaa uu kuleeyahay kubadda qaabkaas in loo badin oo dee difaacna lagu badin karo, lagu guuleysan karo camal kaa dhaadhicina. So maskaxdaada marka open ay u tahay kuleeyahay labada waxba inaad difaacatid open ay u tahay oo waa og tahay haddaad difaacatid difaaca fiican yahay inaad wax ku qaadi kartid, haddii weerarkaada fiican yahay inaad wax ku qaadi kartid, xaggana waa ka haysataa. So haddaa isku dhufsatid wax badana kaaga soo dhexbaxa uu kuleeyahay. So fikradahaas camal dad badan waxay qabaan Premier League inuu Fabregas kusoo bixi kara, inuu imaadana the experience inay arkaan mar kastaba macalin meelka hadduu ku wacdaray dadka inay arkaan inta aad u xiiseynaya. Marka dad badan aa xiiseynaya Man City oo haddii ciyaartooyda u baahday iyo toolska iyo waxayna haysata waxa uu jecel yahay Fabregas uu sameynayana banaanka ku keeni kara inay qaadato. Dad badanaa taageerayaasha xitaa Man City ha noqdaan, dad kaloo banaanka kubadda cagta football caadi jira oo taageersan, football fan la dhaha, Fabregas camal inay level sare ku arkaan jeclaa jira. Dadkaas xitaa City inuu imaada jecel yihiin. Adiga yaa jeclaan lahayd? Waa waxaa jira conversation kale oo asana Kompany ah. Markastaba City macalin ay rabta ninka koowaad dooq kuwaad u noqon karo waa leeyahay Kompany. Sheekadiisa camal hadda Fabregas waa meesha Fabregas oo rajada ku yeelana waa Kompany camal Burnley uu haystay Championship waa kusoo wacdaray, Premier League uu imaaday. Premier League ciyaartooyda u baahnaa ay wax ma heli karin, kooxiis still ayadoo weerar dhilis relegation ay aaday. Meeshaas waxaa loo leeyahay mustaqbalkiisa gudu ku dhici lahaa, laakiin waxaa badbaadiyey wuxuu tegay Bayern Munich uu tegay. Bayern markuu tegay marka wuxuu ku badbaaday Bayern shaqadii ay heshay nasiib waa lahaa. Marka nasiib waa adoo kooxda relegation aaday, shaqo Bayern camal ugu weyn nasiibka hadda ku heshay. So aqoontiisa banaanka u keenay. Marka wixii ciyaartooy fiican oo hadda dee waxay haystaa oo ciyaartooydii Burnley ka fiican oo wixii uu rabo fulin kara oo helay. So Bayern hadda qaab fiican uu ku socdaa Champions League, kooxaha wacdadu ku jira, si fiican uu dheelaya, banooni weerar u wataa qaabka ay rabeen. Qolka labiskiisa buuq, qolkiisa labiska buuq kama jira, si fiican u degan yahay, jawi degan ku socdaa. So dhankaas oo dhan markaa ka fiirisid waa fiican yahay. Isla Fabregas marka sida camal waa Como waxyaalaha qurxin uu kusoo sameynayo. Haddii dee ciyaartooy fiican oo sida Man City camal tooliska haysta, ciyaartooyda haysta waaweyn oo dee koox waxay u baahatan lagu keeni karaa aa imaatid, fikradaada banaankaa keeni kartaa, no waa kana dhigi kartaa fikirkeyga waa kana banaanku yaalaa. Marka saas waa marka sida dadka qaar u leeyihiin Fabregas Premier League wax waa ka qaban karaa oo fiicnaa leedahay. Adi maxay kula tahay macallimiintaas oo kale?